Sheekh Cabdulqaadir aa naago u timide, waxay tiri: "Sheekh Cabdulqaadirow, ilmaan rabaa." Sheekh Cabdulqaadir wuxuu wuri: "Ii kaadiya, looxul maxfuudkaan kuu fiirihaa." Sheikhu looxul maxfuudka waa buug asaga agtiisa yaallaba. Sheikhu looxul maxfuudka uu fiirsho inaysa ilma ku aalin oo arko islaanti, wuxuu wuri: "Ilma kuguma yaalaan, iga tag." Waxay tiri: "Sheekh Cabdulqaadir ow, iridda ka bixi ma hadaada ilma isin, iridda ka bixi ma, aniga ilmaan rabaa." Waa lasgalay mo. Sheikh ee tala u baahday wuxuu wuri, Ilahay ula hadlo, wuxuu wuri Ilahay Sheekh Cabdulqaadir waa laba nin oo caadiya, waa caqaa'idka ay aaminsan yihiin sooma maaragtay suufiyadu. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir baa isdhex galayo. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir waa iska laba nin oo caadi oo isla joogto, 24-ka saac waa sheekaystaan. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu wuri: "Ilaahayow, islaantan waa maqle, waa igu dhegan tahay, hal cunugiga sii." Ilahay wuxuu wuri: "Sheekh Cabdulqaadir ow, saan usiiya adiga, saa lagu haya." "Ilaahayow, anaa ku iriya, sii." Sheekh Cabdulqaadir ow, saa usiiya hadda loox maxfuudka uguma dhigine. Ilaahow, laban kugu ganaax dhiib, xaytaa hal xaba u diiday miya? Sheekh Cabdulqaadir ay saa wax kaa yihiin, Ilaahow saddexaanba kaaga dhig. War hadda waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, waaba afar. Ilaahayow, hadda maxaad leeda? Waa shan. War Sheekh Cabdulqaadir ma waa lix. Ilaahayow, haddaad hadasho waan ku daran doona sii siyaadeeba. Hawsha say u socotay u socotay, Ilaahay baa wuxuu uri kii sideedaad markuu shiiku mara bis bis, Sheekh Cabdulqaadir oo raalli ahaa, kan sideedaad kusin, kan sideedaad ha dhaafin. Ilahay idinku dhaarshay, yaa taliyo wahay, yaase loo taliyaa? Ilaahay baaba amar lagu soo rogi la leeyahay islaantaan ilmasii. Ilahay idinku dhaarshay, waxaas madiina ma islaamnimo iyo tawxiida?
Looxulmaxfuudka kuma taalo. Fiiri, ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Yani waxyaabaha xataa yani qadarka markay culammadu ka hadlayaan, yani waxaa jiro midka malaga uu qorayo kale riximka markay ilmaha ku jiraan, iyadoo mucallaqa in la qoroo kale waa dhacdaa, kaasoo kale marka takyiir iyo waa ku dhici karaa, laakiin lowxulmaxfuudka waxa ku dhigan ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddana Ilaahay inuu saa ugu celceliyey mar walba oo ixraaj bani aadam bani aadam kale ixraaj gelinayaad moodaa meeshaan. Haddana waxaa ka sii daran, wuxuu yihi sheekhii wuxuu siiyey haweentii ciid buu siiyey, xoogaa ciid ah buu u dhiibay. Markaasay waxay ku shubtay weel fida ah, fawadacat dalika turaaba fii fidatin wacallaqatha fii cunuqiha katacwiidati, qoortay ku xiratay marka xirs xir. Faakramaha allaahu bisabcati awlaad, toddoba ilmaa Ilaahay ku karaameeyey, dukuurin oo wiilal ah. Wabacda muddatin kulaha fasada ictiqaaduha fii xaqi lgowth, xoogaa ictiqaadkeedii sheekha xoogaa hallaabay. Wa qaalat, waxay tihi: aturaabu aladii acdaaniihi algowth ayu faa'idatin taxsulu minhu, caradan oo isiiyey maxaa ka xasilaya, waxaan caraba waaye. Fabimujaradi tafawuhiha bihada alkalaami maata awlaaduha, markayba ku dhawaaqdayba toddobadiiba waaba dhinteenba. Fajaa'at ila algowth ayay u timid baakiyatan watadaracat, iyadoo ooynayso waa u tadarucday, sheekhii u tadarucday. Faqaalat: yaa gawthu akithnii, ii gargaar ay tiri. Marka Ilahay yaa loo alle in loo tadaruco waay soo maana. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Marka ay sidaa ay dhacday ayuu wuxuu ku yidhi: kaana daka zamaan zamaanahu, waqtigaa waqtigeediiyay ahayd, waa la soo dhaafay. Fa fii hada zamaan laysat fiihi faa'ida, waqtigan wax faa'iidaa kuma jiraan. Fii riwaayatin waxay leedahay xadiidoo kale ka dhigaa, qaala laha algawthu, waxa uu ku yidhi: irjicii ilaa beytiki, gurigaaga iskaga laabo, fabiayi niyatin ji'ti biha ilayna tajidiihim, niyadaad noola timaado ayaad wax ku helay. Faraaxat ilaa beytiha, gurigeedii bay tagtay, fawajadathum axyaaan, iyagoo nool noolayba aragtayba.
Waxaasaa maanta 12-ka markii la akrina weliba waa la oyaa. Oo maxaa loo eeda karaamaadka sheekh? Oo maxaa karaamaad Ilahay in amar la siiyo? Sheekh Cabdiqaadir ma amar bixiya karaama ah? Yani khatartan haysatay kamid tahay.